Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo markan ku labisanaya jaakeetka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xubnaha ugu cadcad ee xisbiga ayuu qayb ka yahay, waana wasiirka difaaca ama wasiir gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo goor dhowba soo gaaray halka kan oo ah garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha. Kumanaan dadweynaha oo taageerayaasha xisbiga markaasi JSP ayaa halka kan ku sugan, kuwaasi oo sugaya kelimadaha iyo hadallada ay halkan ka jeediyaan xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo hoggaanka xisbiga ee la filayo goordhow inay halkan ka hadlaan. Waa hagaag. Marka waxaan soo gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku soo biiray taageeridda ururka ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Hadda ayuu soo gaaray, iyadoo la filay goordhow in halkan uu ka jeediyo markaasi khudbad. Marka waxaa jira khudbado la siinaya nabadoonnada iyo dadka ka soo qaybgalaya, iyadoo goordhow la filayo in khudbadaha ay sii ambaqaadaan xubnaha kala duwan oo wasiirro iyo xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ku sugan yihiin halka kan oo ah garoonka jaamacadaha ee kubadda cagta ee magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada jaamacadaha. Haddii guuraya Soonakey, haddii ilaahay guuraya dhulka deegaanka, dadka halkan dhammaantood codkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdixakiim.
Mudan Axmed Macalin.